Anigoo ah Xildhibaan Muuge Cabdilaahi Xasan, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, shirkaygani jaraa'id ee saaka aan ku qabanayo magaalada Geersa waxa uu daaran yahay marka hore colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Sire. Colaaddaasi wax la mahadiya maaha, colaaddana wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqayaa marka hore dadka gobollada Awdal iyo Selel dega ee abka iyo ehelka iyo abtiga isku ah in nabadgelyadii iyo nabaddii lagu soo celiyo dhulka. Nabad wax ka caanaa macaani ma jirto. Horumarka iyo noloshu waxay ku jirtaa nabadda. Intaa kolka laga yimaado, waxaan kaloo raacinayaa iyada oo horay odayadayada beesha Ciise meel kasta ay joogaan, min Xariirad kolka laga soo bilaaba ilaa Ceel Sheekh, ay duqayda beesha Ciise iyo waxgaradka ay nabadgelyada ka hadleen, ay saxeexeen. Annaguna maanta waan raacinaynaa annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaan ku taabacsanna oon ku ag joognaa nabadgelyada iyo wanaagga ay saxeexeen ay dowladda la galeen. Wafdigii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab iyo intii uu hogaaminayay hawshii ay u yimaadeen aad baan u soo dhaweynayna. Horaan u soo dhaweynay, dibna waan u soo dhawaynaynaa, waayo nabadgelyo wax ka macaani ma jirto. Wasiirka arrintaa waan ku soo dhawaynaynaa, shaqadiisii buu qabsaday, isagii iyo wufuuddii la socotayba waxaan leenahay halkaa iyo meel ka badan kaga haya. Xabad joojintii la sameeyey, beesha Ciise waa beel dhaqan iyo wanaag iyo ku sunta nabadda. Xabad joojintii wax halkeyga ka jabay ma jirto, way qaadatay. Xabad joojintii sidii horeyba loo sheegay kamay jabin dhanka beesha Ciise, waana dad ku sunta nabadgelyada iyo wanaagga. Aad baan ugu hambaliyay annaga oo codkii shacabka ee bulshada deegaanada degmada Lughaya iyo Selel ku fadhina, waxaan annaguna dadkayaga ku bogaadinaynaa inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Iyadoo sidaaya beesha Ciise tacab dalkan wixii ay soo gashatay iyo calanka maalkoogii iyo xoolahoogii dadkii ay u dhinteen bay ahaayeen. Iyada oo sidaas oo waddada halkaa laga marayo ilaa Lowya Cadde, kolka laga bilaabo Ceel Sheekh iyo Ceel la helay ilaa Lowya Cadde, kolka laga bilaabo Xariirad ilaa Lowya Cadde, waddada uureyda la mariya ee rafta aboorka ka kacaya way aragtaa dowladdu. Xaq wixii ay u lahayd beeshaasi kamay helin dalka 35-kaas sano ay xukuumaddu ay jirto. Kamana cabato mana oydo, iyada oo sidaasa yee haddana nabadda ku sunsantahay jecesha ay diyaar u tahay. Beesha Ciise xaq iyo saami wixii ay ugu lahayd dalka kamay helin 35-kaas sano ee xukuumadda Somaliland ay dhisan tahay. Wixii ay ku lahayd beeshani kamay helin xuquuqdii ay dowladda ku lahayd, kamana oydo. Iyada oo tiifiyada iyo miidiyaha ka hadlaysa lama arko, iyadii iyo oo colaad baan kicin, calan baan qaadan, shar baan kicin haddii waxaa la isiin waaye iyada oo leh lama arko. Waxaa ka daacada dowladnimada, waxaa ka daacada waddaniyadda, waxaa ka daacada halgankii iyo taariikhdii ay u soo mareen dalkan aynu joogno. Kolka ay sidaa tahay, xukuumaddu hadday annaga wax nagu jiraanay beesha Ciise wax ku jiraan, way ku jiibsatay kolba, way ku jiibsatay kolba. Haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya baa dhacday. Ku dowladana waxba umay dhibin, ku shicibana waxba umay dhibin. Halkaas waxbay ku caddaynaysaa inuu dadkani dad daacada yahay, inaanan annagu dhib u jeedin, inaan annagu dowladnimada soo dhaweynayno, inaan annaga been afuuf iyo naar afuuf waa wax iska dhammaada weeyaan. Buulatiga iyo munaafaqadaha dhulka la wareejinayo, meelaa laga yimida iyo meelaan laga dabagala iyo meelaa laga dagaalamayaadu waata dowladduma ogaatay. Wax jira maaha waxaasi baan leenahay. Annagu waxaan soo dhawaynaynaa waddaninimada, waxaanu soo dhawaynaynaa calankayaga, waxaanu soo dhawaynaynaa dowladnimadayada. Nin kasta oo dowladdiida oo xagga dowladda ka soo hor jeedana annagu ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Dabada ninkii wax ku wata ee dowladnimada iyo inuu baabi'iyo doonaya qaranka halgankan dhimashada loo soo galay, Annagu tu aan ka yeelayna maaha. Reerkuu dooniba ha ahaa, reerka duminaya ee ictiraafka ka soo horjeesanaya ee dhibta geysanaya ee falqalaalada iyo foolxumada ka wada dalka ee gacmo shisheeye ay ku daba jiraan, cidday dooniba ha ahaato, beesha dhexe miyay ahaato, annagu ka yeeli mayno. Waanu sara joognaa tani halgankeeda, waanan u soo dhimannay, waana ku samirnay sida aan sheegnay. Saamigii aan ku lahayn dalkan annagoona hayn, annaga oo tacabkii aan u galnay halkan annagoona hayn, annaga oo dhulkayaga iyo waddooyinkayaga iyo magaalooyinkayaga dhulka aan degannahay la garanaya xaalka ay ku sugan yihiin, yaa haddana dowladnimada Somaliland annagu aan adeecsan. Waxaan sheegayaa inaanan annagu ayna waxba nagu daba jirin, siday odayadu iyadu sheegeen, inaan nabadda halkii ay mariyeen annaguna aan marinayno, inaan dowladda laga shaqaynayno, inaan wax kasta oo ka soo horjeeda shareecadda iyo wax kasta oo dowladnimada baabi'inaya Somaliland inaan annagu aan diidannahay baan sheegay. Intaa waxaan raacinayaa, dad baa yidhaahda Jabuuti, Jabuuti, Ciisaha Jabuuti. War siyaasadda Jabuuti iyo ta Somaliland hadday isdiidaan, annaga waxba nagama quuseeyaana. Dad dhalad oo reer Somaliland ah, xuduud baan leenahay, xuduudkaygu low iyo cad ku joogo. Somaliland baan u dhimannay, Somaliland baan dhex joognaa. Dadkayaga iyo xamastayadii iyo reeraha yagu Somaliland bay yihiin. Annaga kolkay siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Somaliland ay siyar diidaan, waxaad mooddaa dowladdu in halkaa farta loogu fiiqo xagga yaga. Waxaan caddaynaynaa, Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaali baa wada leh iyo islaamka Ilaahay. Dadka kama xigna annagu. Halkaasi annagu aan degannahay ee aan u dhimannay Soomaali la darbaan waa tan aan joogno wey. Ninkii taa ka sheekeeyowna ka waantow, ka waantow baan leenahay ninkii taa ka sheekaynaya. Waxa intaa raacsan, abaara baahsan baa dhulka ka jira. Laba masiibo, col iyo abaari waa laba masiibo waa wixii laga ducaysan jiray. Dadka deegaanada gobollada Awdal iyo Selel col iyo abaar baa iskugu biirtay. Ninkii dhex keenay buu Ilaahay weydiinay. Abaar Ilaahay baa keenay, colkuna cid baa keentay. Ilaahayna ha keenay, cid baa keentay oo ka dambaysay, ciddii buu Ilaahay weydiin. Abaarta iyadana waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsannahay, dadka shacabka ah ee afkoogii codkoogii aan ku hadlayno, een codkoogii ku fadhino, iyadana waxaan leenahay labadaa masiibo, war taa kalena sidaa laga soo gurmado, taa abaarta ah ee biyo la'aanta ah ee quutal daruurigii auna jirin, ee waxa weeyin wax weyn baa jira, xoolihii xaalkooga Ilaahay unbaa og. Taana waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland sidaa taa bariga looga gurmaday ee hawshooda loogu jiro, tan gobollada Awdal iyo Salalna ha looga soo gurmadaan leenahay. Taasina waa col labaad oo haysta dalka. Colkaa labaad ee dalka haystana ha laga soo gurmadaan leenahay, meel kasta loo joogo ummadda islaamka ay joogaan, qurba jooga u dhashay, ku dalka jooga, ku xil haya, taana ha laga soo gurmadaan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan nabadgelyadii iyo wanaaggii inuu Ilaahay inoo soo celiyo, colkii abaaraha iyo duufaanka socdana inuu Ilaahay naga reebo yaan Ilaahay rajaynaya. Kulley dagaalku wuu badan yahay, ixtiraafkii kol hadduu yimid Jamhuuriyadda Somaliland dagaalku wuu badnaan, waxyaal badan oo hareeraha inaga soo galaya uu jiri, laakiin taa dheg loo dhigi maayo. Dadka shacabka ahee gudihii xukuumadda waxaan ku dardaaraynaa inay dadka nabadgelyadooda iyo wadajirkooga inay isku hayaan ayaan ku dardaaraynaa. Inay dowladdu ka gaabisa maaha nabadaynta dalka. Intaa ay joogto in dowladnimada dadka la tuso, ciddii khaldan khaladkooga in gacanta laga saaraa, in wax la dhoodhooba maaha. Ciddii khaldan labada dhanba, ciddii khaldan in gacanbira dowladdu ay ku qabataa waajiba. Kulid hadalkayga ma badanaya, intaa baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.